Waxaynu halkan u taagannahay ambabixinta dhallinyaradii ku guulaysatay imtixaanaadkii shaqo qaran. Balyeenayaa dafcadda afraad ee shaqo qaran imtixaanka tiimka ku guulaystay gobolka Awdal guud ahaan waa 70 qof. 70kaasi 25 gabdhood iyo 45 wiil ayay u dhigan yihiin officially. In yaroo error oo xagga gabdhaha ay xabadi ku korodhay baa jirto, 26 iyo 44 ay marayaan. Taa waxa saxaya tiimka shaqo qaran baa saxaya wixii technical error ee iyaga xagga imtixaanaadka ka soo baxay. Waan hambalyaynaynaa dhammaantood. Qodob baan aad u baraarujinaya: tuhun baa jira marmarka qaar in imtixaanka laysku galo. Taas saliim baynu ka ahayno dadkii imtixaanka isku gelayey wixii Ilaahay naga waafajiyeynu halle waan ka dareerin. Tuhun labaad baa jira oo in haddana halkaa laysku tagaa. Taa ha ku talagelina haddaad ku jirto oonad liiska marka hore ku qornayn, fadlan ciddii ku qornayd ha soo gasho. Waa lagu soo reebayaa, booskaasina gobolka wuu ka dhimanaya, adigana wuu kaa dhimanaya. Taa waan baraarujinaya. Guud ahaanna ambabax baynu ku dhownahay, guul baan idiin rajey.
Waanu idin ducaynaynaa inka dambana Ilaahay lambar wanka inaga dhigo. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa, magaca gobol baa sidataa, kaagii shakhsiga ahaa ma sidatid. Magacaa sidataa waxa weeye gobolka Awdal baad ka socota. Akhlaaqdiinna, isku duubnaantiinna, wanaaggiinna waxaanu rabnaa inay hormood ka noqotaan xarunta. Doorkii hore waynu ku ammaanayn, halkii waxaanu rabnaa inaynu kor uga sii yar kacno. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeye ilaashada isku duubnaantiinna iyo akhlaaqdiinna. Dulqaad badanna waa laydinka baahan yahay. Askartu waa imtixaan, shafkay dhulka kuu saaraysaa, culays badan baa jiraya, nin jilicsan oo dhammi wuu hadhaya. Gobol jilicsan yaan laynoo arkay, niman adagna inaad noqotaan oo hawshaa ka soo baxa. Waanu idinku ducaynaynaa, idinkana waanu idinku rajaynaynaa saa noqotaan. Intaa waxbarasho uu idin sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, waar ciddii aan kii rasmiga ahaa inay islee yar foorjargareeyow, halkaa marka la tago dib baa laysu baarayaa. Iminkaba iska sii hodho booska hanaga khasaaraan ninkii lahaa u yeedh. Dardaarankeena ugu badanna waa intaa. Wixii qaladaada jiray dambe waxaa saxaya xarunta agaasimaha guud baanu kala hadalnay, waxaa idin raacaya xogayaha gobolka. Waanu idin ducaynaynaa, garabkiina halaha galo, sumcaddeena inoo wanaajiyo.